Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa bahda isboortiga waxa ugu baaqay inay ka qayb qaataan sugidda amniga. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Cantoobe, oo ka qeybgelayay kulan wacyigelina oo maanta ka dhacay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, ayaa waxaa ugu baaqay dhalinyarada isboortiga ee xilligan ay ku dhaqan degmadaasi inay ka shaqeeyaan amniga iyo sidoo kale horumarka degmadaasi. Wuxuuna tilmaamay in xilligani ay jiraan caqabado kala duwan ee haysta dhalinyarada isboortiga ee degmadaasi, xilligan uu diyaar u yahay in wax uu kala qabto dhibaatooyinka kala duwan xilligani ay sheeganayaan dhalinyarada isboortiga ee ku dhaqan degmada, sida uu tilmaamay.
Kaleeto isboorti, waxyaabaha ugu muhiimsan ee degmadan aan rabno inaan ka qabanno ama aan kusoo kordhino waxay ahayd dhiirigelinta iyo dardargelinta isboortiga. Waxaan ku faraxsanahay kulamada isboortiga degmadan ka dhacay inay ka badan yihiin kulamada kaleeto, hadday noqoto amni, hadday noqoto arrimo kale oo bulsho iyo waxbarashaba. Taas waxaa sabab u ah sports iyo isdhexgal. Markii la helo yaa amni iyo caafimaad iyo wax walba la helaa. Marka aad waxaan ugu faraxsanahay inaan xoogga saari doono isboortiga hadduu Ilaah yidhaahdo. Guddiyadan muxuu ahaa haddeertaan lasoo xulay, badankiin aniga aqoon iskuma lihin, laakiin waxaa ii muuqataa dad degmada ka soo shaqeeyey, dad isboortiga magac ku lahaa, ama inay horay ugu soo cayaareen degmada, ama ay dhaleen akhyaar degmada horay ugu soo cayaartay ama isboortiga caan ku ah. Aadaan ugu faraxsanahay. Guddoomiyaha siduu noo sheegay maalintii koowaad ee ciyaaraha lasoo gabagabeynaya, muxuu ahaa, Ramadaanka, wuxuu yidhi: "Hodan uma qalantaan sanad walba inaad timaadaan wareegga koowaad ku hartaan ama wareegga labaad. Waxaa la rabaa inaad is adkeysaan." Dib aan isugu noqonnay, waxaan go'aan ku gaarna marka inaan is adkeenno. Is adkeynta koowaad waxay keentay inaan kaalinta labaad galno.
Sidoo kale kulankaasi wacyigelinta waxaa ka hadlay Xasan Yabarow Wiish oo ah guddoomiyaha ciyaaraha gobolka Banaadir. Waxa uu ammaan ballaaran kala duldhacay dhalinyarada isboortiga ee ku dhaqan degmadaasi, oo uu sheegay in kaalinta koowaad ay ka galeen tartanka ciyaaraha ee gobolka Banaadir ka dhacay, islamarkaana waxa uu carabka kusii adkeeyey in looga baahan yahay ciyaaraha kale ee ka dhacaya magaalada Muqdisho inay isu soo adkeeyaan dhalinyarada isboortiga degmada Hodan, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan si gooni ugu hambalyeynayaa gudoomiyaha degmada isboortiga oo dheere oo juhdi badan ku bixiyey horumarka isboortiga. Waxaa kaloo iidan laga maarmaan ah in la xasuus la xuso gudoomiyaha degmada oo marka uu yimid shaqada ugu horeysa oo qabtay ay tahay in uu isboortiga horumariyo. Aad iyo aad ugu hambalyeynayaa kaalinta dhalinyarada ay ka qaadanayso isboortiga. Markii dhalinyarada la maqlo, xoogga dhalinyarada waa sports. Xaqiiqda marka laga hadlo gobolka Banaadir, kaalinta ay gabdhaha ka qaadanayaan aad ugu mahadcelinaya. Degmada ay kasoo shaqeeyeen waa degmada ugu gabdhaha badan intaa soo marna hadda. Marka ayadana aad ugu mahadcelinaya 100%. Waxaan rabaa inaan u gudagalo ujeedooyinka ka dambeeya in la dhiso waaxyaha ama guddiyada isboortiga ee degmada. Sida aad la socotaan, guud ahaan isboortiga gobolka waxqabadkiisa wuxuu ka qurux badan yahay ilaa heer qaran, ilaa heer xiriir, ilaa heer Olympic uu ka qurux badan yahay. Xaqiiqa markaa idiin sheego, cidda qabatayna waa idinka. Annaga waxaan ahay hormuudkii iyo maamulkii.
Kulankani wacyigelinta ee ka dhacay degmada Hodan, islamarkaana maamulka degmada Hodan uu ku dalbanayay in dhalinyarada isboortiga ay kala shaqeeyaan amniga degmadaasi, ayaa haddana dhanka kale mararka qaar degmada Hodan waxaa ka dhaca wax ka baxsan amniga, wuxuuna maamulka degmada Hodan uu sheegay inay ka go-an tahay xaqiijinta amniga degmadaasi. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi waa beri, telefishinka Somali News, Muqdisho.